Agaasimihii guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland oo qeyb ka ahaa wafdigii uu hogaaminayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Burco ayaa shir jaraa'id oo halkaasi ku qabtay waxa uu ku shaaciyey inuu xilkii agaasiminimo iska casilay. Mar kale waryahayaga Yaasiin Dhagcade ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo diray magaalada Burco ee xarunta gobolkaasi Togdheer.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Xuseen Maxamed Maxamuud, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa sheegay in uu iska casilay xilkii agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda. Waxaanu sheegay agaasimuhu in ay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay tahay xukuumad aanu la shaqayn karin, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tan.
Waxaan rabaa inaan idinla wadaago go'aan aan qaatay oo ah inaan iska casilo xilkii agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xilkaasoo aan hayey muddo iminka ku siman 9 bilood. 9-kaa bilood aan xilkaa hayeyna runtii intoodii badneyd aan ka fikirayey xilkan inaan ka tago. Sababta igu kaliftay baa la isweydiin karaya. Sababta igu kaliftay, waxaan arkay sistamka iyo nidaamka dawliga ee maanta dalka ka jira inuu yahay mid caskari ah oo aan lahayn ama aanay ka muuqan dhaqankii iyo haybaddii iyo milgihii dowladnimo lagu yaqaanay, oo aad moodoba inay gacanta ku hayaan koox aan odhan karo waa ciilqabayaal, oo ninkii maalin erey ku yidhi ama ninkii maalin weer ka qoray aan ilaawin, oo dabeedna ku aargoosanaya kuna aargudanaya. Inta badan marka laga hadlayo dalajoodda caalamiga ah, ninka hogaamiyaha ama kooxda madaxda ah hadday ciilqabayaal noqdaan oo ay nolosha ilaawi waayaan godobaha hore u dhacay, cidday markaa hogaamiyaan way jabtaa. Marka waxaa ii muuqatay dalkii iyo dadkii dowladda loo ahaa oo mustaqbal madoobi ku soo fuul leeyahay oo hoobaan kasii haadaan kasii dhacaya. Marka waxaan go'aansaday intii aan sistamka noocaasa ka mid noqon lahaa ee igu duldumi lahaa, inta aan maanta maxay ahayd nadiifta ahay inaan dibadda uga baxo oo wixii aan sixi karayo dibadda ka soxo, waayo waxaa adkaatay inaan gudaha wax ka soxo. Dowladnimaduna wax moodaaba inay isu bedeshay afraad, ashkhaas, halkii ay koox ka ahayd ama team waa ka ahaan lahayd inay koox ayaad moodaa maxay ahayd inay ashkhaas noqotay iyo afraad baad moodaa. Waxaan isleeyahay wasiirku cid lala shaqeeyo cidda ugu fiican buu ahaa, wasiir dhallinyaro ah oo aqoon-yahanah oo muddo kara oo aragti leh fog leh ayuu ahaa. Maantana maba jooga dalko Ingiriis ku jira, laakiin anigu waa halka aan ka hadlaya waa wax wasiirka, inta wasiirka ka sarraysa, waa inta wasiirka ka sarraysa. Faahfaahinta arrintaana insha Allahu mar baan si gaara oo detailida intaan idinku yeedho aan maxay ahayd idila wadaagi doonaa, laakiin maanta iclaam un baan ugu talagalay. Allahu dalkan iyo dadkana Ilahay waxaan uga rajaynayaa inuu u keeno hogaamiyayaal caafimaad qaba oo aan maxay ahayday ciilqabayaal ahayn, oo dalkan garanaya halkuu maanta yaallo in laga raro oo degal ka maxay ahayday nolol roon oo ka xasilooni roon oo ka badhaadho roon oo ka barwaaqaysan, dad garanaya inay dadkooda u raraan in Ilaahay u keenaan rajaynaya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shaqaalihii wasaaradda cadaaladda qaranka oo ahaa shaqaalo aad iyo aad u tababaran, aqoon fara badan iyo xirfad sarraysa lahaa, muddadii aan joogay si fiican ila shaqeeyey.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Xuseen Maxamed Maxamuud, ayaa ka mid ahaa wafdigii maalmihii ugu dambeysay la socotay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Yaasiin Dhagacadde, wararka telefishinka caalamiga ah ee RTN TV, magaalada Burco.